Gratitude jar waxa loo yaqaano, oo qofku waxyaalaha nimcooyinka oo ka mahad celinayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku manaysta inuu qoro. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii istiraatiijiyooyinka caadooyinka wan wanaagsan ee Ramadaanka ama Strategic Ramadan Habits. Waa walaalkiin Maxamed Cabdulaahi. Soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa dimensionkii saddexaad ama qeybtii saddexaad ee aan u qaybinay caadooyinkii wan wanaagsanaa ee aan u baahnayn Ramadaanka dhexdiisa inaan hormarino. Qaybta maanta aan ka hadlayno waxay ku saabsan tahay social habitska ama caadooyinka bulshada dhexdeeda loogu talagalay qofku inuu hormariyo. Caadooyinka bulshada dhexdeeda ama dadka dhexdooda loogu talagalay in la hormariyo Ramadaanka dhexdiisa, sidoo kaleetana aan u baahannahay inaan yeelanno Ramadaanka kabacdi, waxaa ka mid a volunteering, giving to charity, forgiveness, gratitude, respect, kindness, communication, building bridges, sharing meals, honest, apologizing, hospitality, community involvement, conflict resolution, supporting others, iyo sidoo kaleeta being a good role model. Af Soomaali ahaan marka waxaa lagu yidhahdaa qofku inuu qof iskiis wax u qabso ama iskaa wax u qabso samayn kara ama volunteering samayn kara, bixinta sadaqada, sidoo kaleeta cafiska, mahadnaqa, xushmadda, naxariista, isgaarsiinta ama dadka dhexdooda, dhismaha buundooyinka khayrka, sidoo kaleeto wadaagidda cuntada, daacadnimada, raaligelinta, dhedhexaadnimada bulshada dhexdeeda, martigelinta, ixtiraamka xuduudaha, ka qaybgalka arrimaha bulshada la xiriira, xalinta khilaafaadka oo aad muhiim u ah, iyo taageeridda dadka kaleeto, iyo sidoo kaleeto inuu qofku noqdo tusaale wanaagsan oo dadka kale ay ku dayan karaan. Haddaba sidaan hore usoo sheegnaba, caadooyinka qaybaha aan u qaybina, qayb walba iyo caado walba waxay leedahay journal ama wax tale lagu track gareeyo. Qaybaha marka ugu muhiimsan haddaan soo qaadano caadooyinka, tusaale oo kaleeto qofku inuu waqti fiican la qaato familigiisa iyo asxaabtiisa. Waxaa jirto meeshan ama journal aan samayno oo loo yaqaano Ramadan Memorial Journal, oo sidoo kaleeto inuu qofku la afuro muxuu ah familigiisa, oo cuntooyin iyo sheekooyin iyo wax badan ay wadaagaan, sidoo kaleetana ay maa'ide isugu yimaadeen, ay cuntada iyo farxadda iyo wanaagga ay wada qaybsadaan. Ayadana journal ayaan u samaynay. Sidoo kaleeto volunteeringka oo iskaa barnaamijka iskaa wax u qabsan la yidhahda, asagana waxaan u samaynay journal, inuu tusaale oo kaleeto qofka uu samayn karo Ramadaanka dhexdiisa iyo kadibba community clean up waxa loo yaqaano, qayb inuu ka qayb qaato nadaafadda bulshadana ku tartarsiiya nadaafadda, inuu dadka deriskiisa iyo asxaabta iyo isku soo duwo oo ay ka shaqeeyaan nadaafadda si bulshada caafimaadkeeda iyo nadaafadeedu ay kor ugu kacdo. Arrintaasna waxaan u samaynay waxyaala loo yaqaano qofku markuu arrimaha sameeyo impactiga ay yeelan karto muxuu noqon karaa, sidoo kaleeto cashirada laga baran karo, iyo sidoo kaleeto waxyaalaha qofku reflectionska ama ta'amulaadka qofka uu ka dhalan karo, iyo future plans in la sameeyo qofka oo Ramadaanka dhexdiisa maahane Ramadaanka markii laga baxa ayadana qofka uu heli karo ama uu samayn karo caadooyin la xiriira ama waxyaale la xiriira volunteering ama iskaa wax u qabso. Waad ogtihiin bulshadu, dowladdu kulligeed wax ama keligeed wax ma qaban karto. Dadku bulshada waa inay wax qabtaan, iskaashadaan arrimaha nadaafadda, arrimaha iscaawinta, arrimaha dadka maaragtay laga ma taqaannaa jeeb wanaagsan in la caawiyo. Sidoo kaleeto arrinta la xiriirta forgivenesska, cafinta, inuu qofku qof uu dembi ka galo kaleeto warqad u qoro oo cafiska dalbado, oo waxyaalaha aadka muhiimka ah oo la recommend gareeyo. Sidoo kaleeto waxyaalaha loo yaqaano gratitude jar waxa loo yaqaano, oo qofku waxyaalaha nimcooyinka oo ka mahad celinayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku manaysta inuu qoro oo meel ka buuxiyo. Hadhowdii tusaaloo kaleeto markii welwel ama walaacu la soo deriso oo hadhowdii la soo baxo, taasoo u keenaysa qalbigiisa inuu ka helo wanaag iyo farxad ay dib uu soo noqoto. Xaqiiqatan waxaad ogtihiin haddii la miisaamo nimcooyinka iyo waxyaalaha wanaagga qofka uu haysto iyo sidoo kaleeto waxyaalaha dhibaatooyinka ama qofka ku dhacay, waxaad ogaanaysaa kafadda ama miisaanka nimcooyinka Ilaahayna siiyey inay aad u fara badan yihiin oo aan la soo koobi karin. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahy: "Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuha", lama soo koobi karo. Marka mar walba qofka hadduu samaysto caadadan ama uu sameeyo activitygan ama journalkan oo kaleeto, aad ay muhiim ugu tahay inuu basket yar soo qaado waxyaalaha uu ku faraxsan yahay oo nimcooyinka Ilaahay uu ku manaysto uu qoro, meel ka buuxiyo ayuu qoraala mid mid, warqado kalara kala duwan loo sameeyo. Kabacdina markii xaaladdu ku xumaato ama walwal iyo walaac uu dareemo ula soo baxo, ayadana waxyaalo muhiim oo la samayn karo waa. Sidoo kaleeto Qofku inuu dadka respect gareeyo, ayadana journal ayaan u samaynay. Sidoo kaleeto kindness challenge ayadana waxa loo yaqaana ama journalka muxuu ahaay qofku inuu naxariis sameeyo. Tusaale ahaan oo kaleeto, qofku inuu caawiyo in muxuu ahaa dariskiisa uu caawiyo, hadduu ka jeeb roon yahay uu lacag siiyo ama wax u siiyo ama afuriyo. Sidoo kaleeto dadka kaa waaweyn oo kaleeto inaad wax u qabato ama boos uga kacdo ama aad wax u samayso, ayadana waxyaalaha muhiimka ayay ka tirsan tahay. Marka waxaan cabirnay ama aan samaynaynaa journalka lagu samaynaya impactiga ay yeelan karto qofkan waxa uu samaynayo. Sidoo kaleeto qofka helay ama qofka loo sameeyey waxyaalahaas, asagana mahadcelinta iyo waxyaalaha ka bixiyey inaan ayadana aan journalkaas aan ku track garayno. Waxaa kaleeto ayadana ka tirsan apology ama waxyaalaha qofku inuu raaligelin bixiyo, inuu qof uu dembi ka galo kaleeto warqad u qoro ama cafis weydiisto. Waad ogtihiin bisha Ramadaanku waa bil iscafis iyo mataqaanaa walaaltinimo dadka loo muujiyo. Sidoo kaleeto ayadana qaybta socializingka oo bulshada dhexdeeda inuu qofku samaysto waqtiga uu socializingka samaynayo ama bulshada dhexdeeda uu gelayo iyo waqtiyada uu waxa asaga anfacayo uu samaysto kale, ayadana journal ayaan u samaynay oo 7da maalmood ah oon u kala qaybinay: qayb uu qofku shaqaysto, qayb uu cibaadada ku jiro, qayb uu maaragtay uu jiifo iyo qayb uu bulshadii iyo dhexdeedii mataqaanaa uu gelayo. Ayadana qaybahaas ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kaleeto inuu qofku sameeyo, ayadana journal ayaan u samaynay, community eventska kaleeto inuu sameeyo, sidoo inuu sameeyo muxuu ahaay dadka aan waxba haysan in wax loo aruuriyo. Sidoo kaleeto inuu sameeyo wax cilmi barasho, inuu cilmi raacdo kaleeto Ramadaanka dhexdiisa. Sidoo kaleeto inuu dadka ku marti qaado muxuu ahaay afur oo asagoo afurka u sameeyo, waa event. Sidoo kaleeto inuu ka qayb qaato muxuu ahaay bulshada waxyaalaha ay samaynayso iyo waxyaalaha lamidka ah. Sidoo kaleeto waxyaalaha muhiimka waxaa kamid ah journalka aan u samaynayno conflict resolution ama xalinta khilaafaadka, inuu qofku ka qayb qaato Ramadaanka dhexdiisa iyo kadibba. Sidoo kaleeto waxyaalaha aan samayno waxaa kamid ah waxa loo yaqaano the positive habit challenge, inuu sameeyo challenge inuu isugu sameeyo macnaha waxyaalaha positive habitska loo yaqaano, sida naxariiska, waxaysisiinta, muxuu ahaa isu dhimrinta, waxyaalahaas oo dhan. Ayadana waxaan ka samaynay journal oo qofku maalmihii waxa uu samayn karo iyo sida uu track garayn karo. Sidoo kaleeto impactiga ay ku yeelan karto waxyaalahaas positive habitska relationshipka dadka oo laleeyahay iyo relationshipka Allah subxaanahu watacaala weyn oo laleeyahay, casharada laga baran karo. Ayadana intaas ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.